Meel kastoo dunida joogtaanba, maanta laba arrimood oo la yaab la ayaan idin wadaa. Mid waa professor reer Hargeysa ah oo meel uu ka khudbadaynayay wixii uu yidhi aan su-aal ka weydiiyey, wixii uu ku jawaabayna idinka ayaan idin sheegaya. Ta kale, waxaan la hadlayaa prime ministerka Soomaaliya, bikulli taqdiir wa ixtiraam. Kolley nin cilmi badani ku duugan yahay wey, oo dee prime minister iskaga noqonaysa waa inta qualityga heer waa inaad gaadha aqoonta. Aqoon badan baa dee ninkaana ku duugan say ila muuqato. Prime ministerku wuxuu yidhi Awdal State iyo kuwa reer waqooyiga ah waa inay soo heshiiyaan oo inoo yimaadaan. Saasuu yidhi. Waa inaga cilmi badan yahay, intii aan naqaano way dhaaftay. Prime ministerow, Awdal State waxay rumaysan tahay Soomaaliya, qarankii Soomaaliyeed, midnimadii Soomaaliyeed iyo calankii Soomaaliyeed bay sitaan, wayna u dhimanayaan. Reerkan hala soo heshiiyanaad leedahayna Soomaalinimo ma rabaan, calan kale ayay sitaan, calan kale ayay sitaan. Soomaalina ma rabaan, calan Soomaaliyeedna ma rabaan, magaca Soomaaliyeedna way ka xanaaqaan. Qof magac calankii Soomaaliyeed sita ayay ku dileen Buuhoodle inan yar oo Soomaaliyeed, liannu calan Soomaaliyeed baa sidata, magaca Soomaaliyeedna way ku dhibaan dadka, wayna ku ihaaneeyaan, oo wax Soomaali la idhaahdo lama tusi karo. Sidey markaa labadaas isku qabanayaan? Prime ministerow, adaa naga caqli badane, bal Soomaali u sheeg, Awdal State iyo qoladan Hargeysa joogto sidee bay ku heshiin karayaan oo isku soo raaci karaan? Ta kale, Awdal State cid ay marti Soomaali uga noqonayso ma jirto. Waa laba gobol iyo siyaado. Waa intii sharciga axadi qarameedka Soomaalida ku qornayd inay noqdaan maamul goboleed, xaq bay u leeyihiin. Cid ay marti uga noqonayaanna ma jirtee, sharcigii inaga dhexeeyey uun baan ku soconnaa. Awdal State haddaannahay nin Soomaali diida oo aan Soomaaliba ogolaynna, annagu heshiisna la gali mayno, waxna la qaybsani mayno. Adigu haddaad doonto u yeedha iyaga, laakiin Awdal State lamid maaha. Meel ma wada joogsan karaan, meella uma wada socdaan, isku jahana ma aha, dad israaci karana ma aha. Dadku siday wax isku fikir yihiin baa la iskugu daraa. Ninaan Soomaalinimo aaminsanayn oo jabka Soomaaliyeed ka shaqeeya oo marka qarax dhoo ciyaara oo daansa iyo nin Soomaaliya wadnuhu xanuuno oo magaca Soomaaliyeed u dhimanaya, sidee la iskugu darayaa? Prime minister, adiga ayaan jawaabtaa kaa sugaya. Cilmigaa kugu duugan annaga na fahamsii oo dadka Soomaaliyeed u sheeg, nin Soomaali diida iyo nin Soomaali doona oo dagaal ka dhexeeyo oo magaca Soomaaliyeed kugu dilaya, sidee heshiis loola noqonaya? Adaa lagaa sugayaa, prime minister, jawaabtaas. Soomaalina waxaan leeyahay iga gaadhsiiya. Waxa kale oo igu yaab badan oon arkay nin Hargeysa ka hadlaya, wuxuu leeyahay ninkaasi: innagu Soomaali ma nihin, Axmaaro baa walaalkeena, walaalaheena, dadkii ina soo dhoweeyey iyaga ayay haayeen markaan soo qaxnay. Dadkii Soomaali inala burburiyena iyaga Axmaaray ahaay, waxay inala dumiyey qarankii Soomaaliyeed. Marka abaal bay inagu leeyihiin. Soomaali iyagaan ka jecel lahay, xuduudba inaan kala yeelanno maaha, baddana waba inala leeyihiin. Saasuu hadlaya, waa nin aqoon-yahana, saasuu hadlaya. Su-aal baan markaa weydiiyey, waxaan idhi: "Professor, Soomaali Axmaaraad ka jeceshahay, markaad qaxday ma waxaad tagteen Bahardaar iyo Gondar baad ku qaxdeen oo degteen oo Xabashidi ku soo dhaweysay, mise dhul Soomaaliyeed? Ugaas Xasan, ugaaska beesha Ciise, Diri dhabuu idinku soo dhaweeyey madaxdiinna oo gurya laydinku siiyey. Ugaas Xasan ma Oran buu ahaa, ma Xabashi buu ahaa baan u jeedaa, oo reer Bahardaar buu ahaa mise reer Gondar buu ahaa? Dhulkaad timaadeen muuna dhul Soomaaliyeed ahayn? Ma dhul Xabashiyeed baad tagteen? Haddayse Xabashi idinku taageerta inaad Soomaaliya burburisaan, danteedaad fulinayseen oo proxy war waxa la yidhaahdo ayaad gasheen, haddiiba aad samayseen saad sheegaysaan oo idinku caawisa inaad qarankii Soomaaliyeed dumisaan. Proxy war bay ahayd oo danteeda ayaad uga shaqayseen Axmaar.
Laakiin dan idinka dantiinana ma ahayn, dan Soomaaliyeedna ma ahayn in qarankii la dumiyo. Su-aasheeda kalen weydiiye waxaan Muuse Biixi 10 bilood ma hadal. Waxaan moodaynay inuu edebsaday, edeb inuu yeeshaan moodayna. Maalin dhaweyduu soo taagay meelaha meel joogay, wixiisiibuu bilaabay. Xuduud baan tagaynaa buu lahaa, xuduud iyaan tagaynaa, Somaliland waa ina xuduuddeeda tagtaan. Waxa uu sheegay waa dhul Daarood. Marka uu leeyahay xuduud baan tagaynaa, dhul Isaaqoo maqani ma jiree, waa dhul Daarood. Daaroodna dharbaaxadiisii waad garanaysaa, wixii ka dhacay waad garanaysaan. Soomaalina way og tahay, cid walbana way og tahay. Askartii idin difaacaysay kabahoodii baa cusleeyey oo gacanta ku qaateen oo yaaceen. Marka maanta inuu intuu hadlo oo idhaahdo xuduud baan tagaynaa, oo uu og yahay reerka Daarood la yidhahdo inuu xuduudda meesha uu sheegaya uu.